حسبي الله وكفى. بناشد أي حد بيقدر يساعد. روحوا سكروا المعابر. غزة صارت مكعب هيك مسكر عليهم. 2 مليون شخص مسكر عليهم بكم متر. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله وكفى، حسبي الله وكفى.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Muuqaalka aad daawateen waa dareenka dhabta ee ka jira Falastiin maantay, gaar ahaan Gaza ay ku waaberiisatay duqayntii xala kadib. Dowladda Iiraan ayaa waxay wacad ku martay inay geli doonto dagaal ka dhana dowladda Israa'iil haddii bay tiri Israa'iil ay joojin weydo duqaynta iyo gumaadka isdabajoogga ay ku hayso shacabka reer Falastiin, gaar ahaan Gaza, islamarkaana ay ka laaban weydo go'aankeeda ay ku doonayso in infantry ahaan ay ku gasho Gaza. Iiraan ayaa la sheegaa inay taageerto ururka Xisbullah, kaasoo ka dagaalama koonfurta Lubnaan, kana awood badan Xamaasta laga qayliyey oo haatan lagu daray ururka argagixisada ah. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Mr Joe Biden ayaa maantoo Arbacaa waxa uu ku wajahan yahay caasimadda Tel Aviv ee dalka Israa'iil, waxaana qorshihiisa uu ahaa in uu uga sii gudbo caasimadda Cumaan ee waddanka Urdun, halkaasoo ay ku lahaayeen shir afar geesood ah oo Masarna ay qayb ka tahay, balse shirkaasi la baajiyey. Aqalka Cad ee Maraykanka loo yaqaano White House ayaa caddeeyey in safarkii madaxweyne Biden uu ku tegi lahaa Cumaan la hakiyey oo la baajiyey. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Jordan xukuumaddeedu ay caddaysay in aanay la kulmaynin madaxweyne Joe Biden ay ku ballansanaayeen in Cumaan ay ku shiraan kana hadlaan arrinta Falastiin ee kasii daraysa, kadib markii xukuumadda Israa'iil ay duqaysay, sida la sheegay, cisbitaal ku yaalla Gaza oo lagu magacaabo Al Ahli Baptist, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 500 oo qofood sida la sheegay, balse milatariga Israa'iil uu iska inkiray ku lug lahaanshiyaha duqaynta cisbitaalkaasi, bacdama ay ka dhalanayso dembi dagaal, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo war crime. Ambaashatoorka Falastiiniyiinta u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ay tahay wakhtigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si toos ay ugu istaagi lahaayeen ka jawaabidda iyo wax ka qabashada dagaalka ka dhacaya Gaza iyo dhibaatada haysata dadka reer Gaza ee go'doonsan. Dowladda Urdun ayaa iyaduna mar kale tilmaantay in hadal hadal keliya meesha waxba aan tarin, laakiin loo baahan yahay wakhtiga kan in si toosa wax looga qabto xaaladda daran ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin, Gaza lagu duqaynayo. Mudaharaadyo isdaba jooga ayaa hareeyey magaalooyin fara badan oo ku yaal dunidan, gaar ahaan waddamada Carabta iyo qaar ka mid a waddamada Islaamka. Turkiga oo kale, Istanbul, mudaharaadyaal caraysan taageersan Falastiiniyiinta diidanna duqaynta Israa'iil ay ku hayso caradii ka dhalatay cisbitaalkii la duqeeyey ayaa waxay ku xoomeen safaaradda Israa'iil ay ku leedahay waddanka Turkiga, gaar ahaan Istanbul, balse ciidamada ammaanka ayaa gooyey waddo walba oo soo geli lahayd safaaradda si aan loo waxyeelaynin, taasoo shuruucda caalamka u degsan diblomaasiyaddu ay qorayso in la nabadgeliyo safaaradaha markaad shacabku ay mudaharaadayaan oo waddamada ay ishayaan. Waxaana mudaharaadyada oo meelo fara badan ka dhacayay xalay Istanbul ay u ekayd sida aad aragtaan, daawadayaal.
Geesta kale, militariga Israa'il ayaa amar wuxuu ku bixiyey in waqooyiga Gaza si deg dega looga baxo weli, iyagoo sida la sheegay isticmaalaya raadiyaasha laga dhagaysan karo Gaza. Goobjooge ku sugan Gaza isla markaana la hadlayay idaacadda Aljasiira maqalka iyo muuqaalka ayaa waxa uu tilmaamay in meesha la leeyahay ka baxa iyo meesha la leeyahay u baxa, oo ah waqooyiga iyo koonfurta Gaza, waxba aanay isdhaamin, ay ka jirto biyo la'aan, koronto la'aan iyo weliba duqaymaha oo isku si ah. Warbaahinta waxay tilmaamaysaa Gaza inaanay lahayn meel lagu badbaadaba, saddexdii qofoodna dhimataa hal qof oo ka mid ah uu yahay carruur. Dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay duqaynta diyaaradaha Israa'iil ayaa kordhaya, iyadoo geesta kalena xukuumadda Israa'iil shacabkeedu ay ugu baaqday ee ku nool Tel Aviv in ay galaan meelihii loogu talagalay marka laga gambanayo duqaymaha ay soo ridaan Xamaas ama Falastiiniyiinta. Horaan xukuumadda Israa'iil waxay amar ku dhiibtay in dadka deggan xuduudda Gaza ay la wadaagto Israa'iil ay ka barbaxaan, halka koonfurta Lubnaan xuduudda ay kala wadaagtana horaanba ay dadka uga qaxeen magaalooyinka, iyada oo dadka baasaboorada ajanabigaa haysta iyo dadka aan baasaboorada ajanabiga haysanin ee Israa'iiliyiinta qaar ka mid ah la sheegay in ay ka dhoofayaan ama ay ka dhoofeenba waddanka Israa'iil. Waxaana jirta in dad fara badan oo baasaboorro ajanabiga wata, Falastiiniyiin u dhashay iyo qaar ajanabi oo meeshaasi joogay Gaza, iyagu weli ay ku go'doonsan yihiin Gaza. Waddamada Carabta oo aada ugu jilcisanaa Maraykanka iyo weliba Israa'iil ayaad mooddaa haatan in ay la soo baxayaan xaniinyo kuuskuusan marka loo eego falcelintooda ku aadan duqaymaha bilowday Sabtidii ilaa iyo haatan socda, 12 maalmood jirsaday ee lagu hayo shacabka Falastiin. Iiraan waxay mar kale ku celisay in Falastiiniyiintu ay garab haystaan, garab taagan yihiin, isla markaasna ay gelayaan dagaalka. Sidaan horaanba u sheegnay, Xisbullah ayaa horaan iyadoo u bilowday in ay duqaymo ku asqayso magaalooyinka Israa'iil. Xamaas iyaduna waxaa la sheegay in duqaymaha ay wadaarsanayso Israa'iiliyiinta oo diyaaradahooda duqaynaya Gaza, iyadoo dabcan Israa'iilna waxyeelle ay gaarayaan. 1400 oo qofood oo Israa'iiliyiin ah ayaa la xaqiijiyey in ay geeriyoodeen, sida milatariga Israa'iil uu sheegay, halka dhimashada Gaza 3500 oo ruux ay kor u dhaaftay oo isugu jira carruur iyo haween, rag, saqiir iyo kabiirba, dhaawacuna 13,000 uu cagacagaynayo. Waxaa la tilmaamay waa khasaarihii ugu badnaa taariikhda inta la og yahay sanooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil iyo Falastiin oo isduqeeya. Jugta ku dhacday Israa'iil iyaduna waxaa la sheegay inaanay ku dhicin taariikhda inta la og yahay inta ay ishayaan Falastiiniyiinta iyo xukuumadda Israa'iil. Nacaybka u dhaxeeya reer Falastiin iyo Israa'iil ayaad mooddaa inuu cirka isku sii shareerayo, kaasoo saameynaya waddamada caalamka oo dhan. Waxaana tusaale loogu soo qaadan karaa wiil 6 sano jir ah oo Falastiini Maraykan ah oo lagu dilay Chicago, jinaasadiisii maalintii Salaasada ahayd lagu qabtay ama lagula tukaday Illinois oo ka tirsan Chicago. Ayaa la sheegay in oday 71 jir ah uu 26 mar dilay ama midi uu gelgeliyey odaygaasoo hadda xukuumadda Maraykanku maxkamad ay soo taagayso, gacantana ay ku hayso. Walaalayaal, wixii ku soo kordhaa xaaladda ka sii daraysa ee Gaza waan idiin soo tabin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, iyadoo aad moodid in gobolku uu ka sii daraayo oo xaaladdana ay sii kululaanayso. Waxaana warbaahinta ay tilmaamaysaa, sida Aqalka Cad uu caddaynayo, la sheegay Madaxweyne Biden safarkiisii inuu ku qotomo saddex qodob. Marka koowaad, in uu u muujiyo midnimo iyo garab istaag Israa'iil. Marka xigta, in la dejiyo xaaladda oo dagaalka aan.
Aanu u gudbin gobolka oo dhan. Iyo tan saddexaad oo ah sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka reer Gaza, gargaarkaasoo waddamo fara badan, Turkida ay kow ka tahay, mar horeba ay soo direen, haatan ay taagan yihiin xuduudda Masar ay la wadaagto ee Falastiin, keliya ay sugayaan in amar la siiyo in ay u galaan baabuurtaasi gargaarka wadda gudaha Gaza. Ballan baa jirtay maalintii Axaddaa, sida la sheegay, in Israa'iil ay furto waddada si dadka gargaar loo gaarsiiyo, balse laakiin Isniintii la tilmaamay in ay duqaynba ku bilowday meeshii la mari lahaa, halka xalayna cisbitaalkii Cali Al Ahli Baptist oo weliba ay taageeraan qaar ka mid ah kiniisadaha Israa'iil ay ku duqaysay, sida la sheegay boqolaal ku dhimatay, iyadoo halkaasi ay ku noolaayeen kumanaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idin leenahay Firdowsa.
طلعوا الطفل 60 شقفة. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله وكفى. ربنا موجود فوق. حسبي الله. يا غزة، يا غزة، لا إله إلا الله،
محمد رسول الله.
حسبي الله وكفى. بناشد أي حد بيقدر يساعد، روحوا سكروا المعابر.
الله ينتقم من
غزة صارت مكعب هيك مسكر عليهم، 2 مليون شخص مسكر عليهم بكم متر. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله وكفى.